Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha meel walbo isin si walbo isin daawadahitaan, maybasin lahaa maalin geeka, maybasin haaye mowduuc muhiim ah oona gaaban oona qoseeya faa'iidooyinka iyo leyin wal akhrinta. Qofka wal akhriyow faa'iidooyin noocee haysa? Qodobkan ka horeeya, qofka wal akhriyow mayba koraase amase wiinadaase masqantis, yani masqanta kobcaas. Kulamaa qofka wal akhriyow badan wal akhriyow, masqantis kobcaas. Qodobka lamaad, mayba yaraadase culeyskii usiin qabay fikirka. Kulamaa qofka wal akhriyow mayba ku yaraadase inuusa fikir culeys makanagadaas, yani anfudaas fikir walba amase koy wal abuur amase fikiri fikir shay maynagday fikir mira dhalow ee wal hansaaro, laakiin managadaw fikir culeyska nagadaw use walba hanin saarane madhaleysku nagadaw. Kan saddexaad, mayba kobcaase amase hankoraase aqoonti usala ahay, aqoontis yaa ziyaadaas. Kulama qofku wal akhriyo aqoontiisa ziyaadaas. Qodobka afaraad, mayba wal akhrinta ku caawiyaase inuusa erey bixino sameey, ilan qofkan buwaag badan akhriye, meelo badan dad maskaan shal duban buwaagta iyo akhriyay. Idan mayban fududaase inuusa erey bixino uusa sameeyay. Maca dalika qofku walba akhriyaan erey bixin uusan suubii koron. Qodobka shanaad een ka dambeeyey, mayba ankoraase amase mayba ankor yani lankaasan ziyaadase xirfadaha wal akhrinta. Lanka may nagday hobus halbu aus akhri, halkaas buu may ku faa'iideeyay hal xirfad amase hal khibrad ee wal akhrinaya. Idan walaalayaal, maka kooban shantan oo qeybood ee wal akhrinta faa'iidooyinkiyo leeyihin, bal badanyin sii raadi. Marka maybasin ku katabay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ila liqaa.